Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal khasaare badan dhaliyey una dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Gudoomiye Aadan Madoobe oo sheegay in baarlamaanka 11aad ee dalka ay ka shaqeynayaan qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Buuq iyo sawaxan hareeyay kulan baarlamaanka SSC Khaatumo ay ku bedeli lahaayeen dastuurka kumeel gaarka ah ee maamulkaas.
Laamaha amniga degmada Mahadaay oo shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen odayaal dhaqameed la macaamilay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo ku geeriyooday qarax miino oo kooxda Daacish ay ku aastay gobolka Bari.
Ciidamada Puntland oo duqeeyey deegaano hor leh oo kooxda Daacish ay kaga sugneyd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dowladda Masar oo sheegtay in Soomaaliya ay u dhisayso ciidamo awooda inay cadow kasta ay ka difaacaan dalka.
Soomaaliya oo sheegtay in deegaanadeeda aan la keeni karin dadka Falastiiniyiinta ah ee laga barakicinayo marinka Gaza.
Hogaanka Xamaas oo sheegay inaynan ka bixinin marinka Gaza.
Iyo madaxweynaha dalka Gaana oo ka mamnuucay mas-uuliyiinta dalkaasi inay u safraan dalka dibaddiisa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, 10-ka bisha labaad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumayo Daahir Salaad ayaa idin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dagaal khasaaro badan dhaliyey ayaa waxa uu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo iyagu ku dagaalamay qeybo ka mid a degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed.
Dagaal ayaa maalintii labaad waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee halkaasi wadadegaa. Dagaalka oo shalay soo bilowday ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka dagaalamaya ay isku qabsadeen habmaamulka degmada Luuq iyo dhul ku yaala degmadaasi, waxaana dagaal ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka oo markii hore ka bilowday gudaha degmada uu ku faafay deegaano hoostaga, kaasoo saameyn ku yeeshay dadka ku nool deegaanada lagu dagaalamayo. Sidoo kale waxaa la sheegay intuu dagaalku socday in la gubay guryo dad shacaba ee deganaayeen oo ku yaala gudaha degmada Luuq iyo goobaha kale ee lagu dagaalamayo. Dadka deegaanka qaarkood ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha lagu dagaalamayo si uusan saameyn u yeelan waxyeelana kasoo gaarin dagaalka. Goobjoogayaasha ayaa sheegaya in hubka noociisa kala duwan dhinacyada dagaalamay ay isku adeegsanayaan. Mas-uuliyiinta iyo laamaha amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa weli faahfaahin guud ka bixin dagaalka maalintii labaad labada maleeshiya beeleed ku dhex maray gudaha iyo daafaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la sheegay in dagaalka maanta uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana maanta ay xiran yihiin guud ahaan goobaha ganacsiga iyo waxbarashada degmadaasi. Sidoo kalena uu hakad galay gaadiidkii soo geli jiray iyo kuwii ka bixi jiray degmada Luuq, islamarkaana aadi jiray tuulooyinka hoostaga. Dhinacyada dagaalamay ayaa sidoo kale wararka ah hele waxa ay sheegayaa in saacadii lasoo dhaafay ay soo kala gaarayeen gurmudyo kala duwan, taasoo bulshada ku nool degmada Luuq ka abuurtay cabsi ku aaday in dagaalka deegaano kale horle uu ku fido. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli wax faahfaahinaha ka bixin dagaalkaasi. Hayeeshee wararka la helaya ayaa sheegaya in saacadaha soo socda dowladda federaalka Soomaaliya u diri doonto ciidamo dhinacyadaasi kala dhexgala.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka 11aad ee dalka ay ka shaqeynayaan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Cali Aadan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka 11aad ay ka shaqeynayaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay inay dhammaystireen shuruudo badan oo ku horgudbanaa in la gaaro doorasho dadweyne, oo ay ugu horeyso in deyntii laga cafiyey dalka iyo sidoo kale in laga qaaday cunuqabateyntii hubka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in baarlamaanka 11aad uu ku guuleystay ka shaqeynta sidii bulshada Soomaaliyeed ay u gaarsiin lahaayeen in ay soo doortaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa.
Sidaad ogtihiin, baarlamaanka 11aad dalka isbedel badan buu keenay oo ummadda Soomaaliyeed u baahnay. Waad ogtihiin shuruucdii yani caqabadaha ku ahaa caalamkeena la tacaamulayay, markaasna weydiisan jiray si aad u noqotaan dowlad dhammaystiran oo la isku xaleyn karo, yani caalamka la jaanqaadasa u noqotaan. Shuruucdan shuruuc waxaan nagu xirnaa, waad ogtihiin, yani shuruudo badanaa nagu xirnaa oo nagu horgudbanaa. Baarlamaanka 11aad waa ku guulaystay, alxamdulilah. Waad ogtihiin maanta deyntii laga cafiyey, cunaqabateyntii laga qaaday. Maantan waxaan lugta saari rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in shacabweynaha Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda ay soo doortaan, in la gaarsiiyo dalka u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Taas yani waxay ka mid tahay taas haddii la gaaro, maadaama waddankeeni 30 iyo dhowr sano dowladdii markay duntay, dowladdii dhexe militariga, 30 dhowr sano laga joogo, waxyaalo badan, dadaal badana lasoo maray. Dalalkii gadaalkeen burburay caalamka kulli waxay marayaan 3 jeer, 4 jeer ay doorasho dimuqraadiya qabsadeen. Anaguna halkii aan taagannahay. Taas marka caalamka iyo Soomaalidaba maaragtay waxay la yaaban yihiin, waar intee dowladnimadii dhammaystirkeedii, dimuqraadiyeyntii dalka intee loo gaari waayey ayaa la isweydiinayaa. Taasna waxaa lagu gaarayaa in anagu ku dhiirino weliba maaragtay baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta dalka. Haddii shuruucdaas iyo waxyaalahaas anagu ku dhiirinin, yani lama gaarahayo, weligeed meeshaasaa la taagnaanayaa.
Baarlamaanka 11aad ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyagoo tilmaamay inay ku guuleysteen inta badan habraacyada lagu gaari lahaa doorasho dadweyne.
Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey kulankii baarlamaanka maamulka SSC, iyadoo oo markaa arrintan ay ka dhalatay iskuday la sheegay in guddoonku ay isku dayeen in wax laga bedelo dastuurka maamulka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Buuq iyo sabaxan ayaa hareeyey kulan maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo, kadib markii ay soo gudbeen mooshin lagu taageerayo, islamarkaana la sheegay in ay gadaal ay ka taagan tahay madaxtooyada maamulkaasi SSC Khaatumo in dastuur cusub lagu sameeyo. Gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo uu warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in mooshinka la xiriira dastuurka uusan waafaqsaneyn axdiga SSC Khaatumo. Waxuuna sidoo kale sheegay in meesha laga saaray, islamarkaana uu yahay arrinkaasi mid sharci darro ah. Gudoomiyaha ayaa xusay in baarlamaanka ay ka go-an tahay ilaalinta axdiga SSC Khaatumo, islamarkaana aysan aqbali doonin wax kasta oo liddi ku ah go-aanada laga arrinsanayo aayaha deegaanka, ayuu hadalkiisii raaciyey.
Mooshinka la keenay iyo waxaanu ka odhanayno idanka Ilaahay. Markaanu aragnay soo gudbinta soo jeedinta ku taariikhaysan 10-ka bisha labaad 2025 ayna soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeerhoosaadka golaha baarlamaanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu golahu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan idinku wargelinaynaa kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso.
Xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa ku kala qaybsamay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka SSC Khaatumo, waxaana inta badan xildhibaanada muxaafidka la sheegay inay taageersan yihiin in wax kabedel lagu sameeyo, hase yeeshee xildhibaanada kale ee mucaaradka ayaa arrinkaasi iskortaag ku sameeyey oo si weyn uga soo horjeestay.
Laamaha ammaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen odayaal dhaqameed la macaamilayay kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee degmada Mahadaay ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmadaasi ayaa waxay kusoo qabteen odayaal dhaqameed macaamil la sameynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay kasoo qabteen deegaanka Diinlaabe oo hoostaga degmadaasi Mahadaay. Taliyaha ciidamada booliska degmada Mahadaay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee degmada Mahadaay ay u suurta gashay saacadihii lasoo dhaafay inay gacanta kusoo dhigaan afar oday dhaqameed, kuwaasoo ku holanaa in ay macaamil la sameeyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Diinlaawe. Waxaana taliyaha ciidamada booliska degmada Mahadaay oo tilmaamay in ay jiraan odayaal kale ee ciidamada ammaanka ee degmada Mahadaay ay ku horaad joogaan, kuwaasoo ay sharciga soo taagi doonaan.
Howlgallada muddooyinka ugu dambeeyaan wadnay, haddana waxaan ka sameynay deegaano hoos yimaada degmada Mahaday. Waxaana kusoo qabanay odayaal khawaarijta la macaamilo, macaamil u aaday dhowr iyo toban waaye, laakiin hadda afar camalaan ka haynaa. Waxaana marsii doonaa sharciga, maxkamadana u gudbin doonaa. Marka howlgalladeena wadanaan ku guda jirnaan kusoo qabanay, haddana kuwo kale aan ku raad joognaa. Waxaan kasoo qabanay deegaanka Diinla, deegaan la dhaho hoos yimaada degmada Mahaday, odayaal baxay oo khawaarijta macaamil ugu tago inay ragga macawisleyda mujaahidiinta oo difaacmanka ku jira difaacmanka laga bixiyo, macaamil saasay ugu tageen khawaarijta. Deegaanka Diinlaawe dagaal ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Marka deegaanka dadka way ka qaxeen, marka inay deegaanka ku laabtaan oo ay beer horta dhacdaan, macaamil noocaas oo macaamilka ay la galeen iyagaana sheegay in khawaarij lala macaamilo oo loogu tago macaamil oo aad ogta dowladdu may ka taagan tahay, waa arrin weyn oo halisteera leh, oo dadkan inay khawaarijtu ay ku dhex galaan oo ay bulshada ay qaar dhahaan qoryaha iska dhiga, macawisleyda ragga mujaahidiinta ay dhahaan qoryaha iska dhiga, oo ay saas dan ujeedo noocaasay ka leeyihin.
Deegaanka Diinlaabe oo hoostaga degmada Mahadaay ayaa sanad ka hor ay dadkii deganaa iskaga barakaceen kadib markii halkaas ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd furun. Waxaana dhowr jeer ee dadka degan deegaanka Diinlaabe laga gubay guryihii ay degnaayeen, kuwaasoo ugu dambeyn ka barakacay. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sarkaal ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax miino oo la sheegay in kooxda Daacish ay ku aastay qeybo ka mida gobolka Bari, sida warkani uu kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgallo waxa ay ka wadaan inta u dhexaysa deegaanka Quraac iyo Damdamaale oo ku teedsan Toga Jeceel ee gobolka Bari, halkaasi oo ay kooxda nabadiidka ah ee buurahaasi ku dhuumalaysata ee Daacish ay ku aaseen miinooyin tirabeel ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysay oo halkaasi miinobaadh ku wada. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka xukuumadda Puntland ayaa ku shahiiday miino kula qaraxday buuraleyda gobolka Bari xilli uu ku howlanaa bixinta miinadaasi oo ay kooxdaasi deegaanadaasi ku aastay. Askarigan oo lagu magacaabo Jiib Gure ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay, isaga oo markaasi qayb ka ahaa ciidamada difaaca Puntland, sidoo kalena uu askarigii daroonta markaasi hawada ku qabtay iyada oo aan qarxin, taasi oo ay kooxda Daacish u soo direen inay ciidamada ku dhibaateeyaan. Askarigan Jiib Gurey ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa askarta ugu muhiimsan ciidamada Puntland, islamarkaasina difaaca iyo halganka adag kula jiray kooxdaasi naflacaariga ah ee buuraha gobolka Bari ku dhuumaalaysanaysa, oo markaasi ciidamada difaaca Puntland ay hareereeyeen, sidoo kalena ay ka saarayaan meelaha ay ku hadhsan yihiin ilaa ay soo afjaraanna aysan doonayn inay deegaanadaasi kusii sugnaadaan. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Puntland oo ku sugan deegaanka Haraaryo ee Toga Jeceel ayaa xalay la sheegay inay duqeymo xoogan oo dhinaca dhulka ah ay ku garaaceen maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa nawaaxiga togaasi lagu magacaabo Jeceel, gaar ahaan deegaanka Quraac. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidanka difaaca Puntland ay si weyn u garaaceen saldhigyo ay kooxda Daacish halkaasi kaga harsanaayeen, hase yeeshee ay u adkaysan waayeen, ugu dambayntiina ay kooxda Daacish halkaasi ka carartay. Waana deegaanada ay maanta ciidanka difaaca Puntland ay ka wadaan howlgalka ay markaasi ku soo ciribtirayaan, sidoo kalena ay miinooyinka deegaanadaasi ay ku aaseen ay kaga baadhayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada Puntland ayaa duqeeyay deegaano hor leh oo kooxda Daacish ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaymo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ay la beegsadeen fariisimaha maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen deegaana hoos yimaada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqaymahan ayaa si gaara kaga dhacay deegaanka Hardhiyaale ee ku yaala Tog Jacayl oo markaasi hoos yimaada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqaymahani lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Daacish. Intan ayaa timid kadib markii ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ay ka war heleen goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka Daacish, iyagoona ugu dambeyntii halkaasi duqaymo xooggan lagu geystay. Waxaana ciidanka maamul goboleedka Puntland ugu dambeyntii u suurta gashay in si nabad ay kula wareegaan fariisimihii sidoo kale dhufaysyadii ay ku jireen maleeshiyada Daacish oo iyagoo halkaasi isku urursanayay, iyagoona intii soo hartay ay iskaga carareen halkii duqaymaha lagu geystay. Saraakiisha ciidanka maamul goboleedka Puntland oo iyagu hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay inay sii wadi doonaan duqaymaha iyo sidoo kale dagaalka ay ku hayaan maleeshiyada Daacish oo ayagu fariisimo ku leh deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaanadaasi waxaa ka socday duqaymo iyo sidoo kale dagaal lagula jiro maleeshiyada Daacish oo iyagu had iyo jeer weeraro gaadma ka soo qaada deegaanadaasi.
Sida ay qorayaan warbaahinada caalamka, Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka biyo diidan tahay qorshaha Trump uu doonayo inuu ku barakiciyo dadka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ah. Majaalada Addis Standard oo soo xiganaysa ilaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa markaa la sheegay in Soomaaliya aysan marnabo qorshaha ugu jirin ay aqbasho proposalka ama qorshihii uu soo jeediyey Trump oo isagu doonaya inuu barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah. Majaalada Al Carab News iyo majaaladaha kale ayaana waxay qorayaan inay Soomaaliya aysan qorshaha ugu jirin ay aqbasho arrimaha ku aadan dadka Falastiiniyiinta ah in la barakiciyo, taasi oo xaqdarro ku ah sida ay dowladdu sheegtay dadka reer Falastiin. Waxaase markaa majaaladahan ay soo xiganayaan hadallo qaar ka mid a dowlad goboleeda dalka kasoo baxay, si gaara Puntland, oo mas-uuliyiin ka tirsan ay sheegeen in markaa ay aqbalayaan haddii loo keenayo qaxooti Falastiiniyiina. Balse xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in marnaba aanay qorshaha ugu jirin in qeybo ka mid a Soomaaliya dad lasoo barakiciyey oo Gaza laga soo raray dhulkoodana laga soo barakiciyey in la dejiyo qeybo ka mid a Soomaaliya.
Dowladda Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u dhisayso ciidamo awood buuxda u leh in cadow kasta ay ka difaacaan dalka. Axmed Maxamed Ibraahim.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Masar ayaa waxay shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay u tababarayso ciidamo fara badan, kuwaasoo sugaya amniga dalkooda, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada loo dhisayo dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale ee loogu yeero argagixisada. Masar waxay shaaca ka qaaday in ciidamada ay u dhisi doonto Soomaaliya ay awoodi doonaan cadow kasta oo ka imaanaya gudaha dalkooda iyo weliba dibadda, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar. Masar ayaa waxay sheegtay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa ugu geesisan geeska Afrika iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay dhowaan bilaaban doonaan tababarkooda iyo weliba qalabeyntooda, balse Masar ma aysan shaaca ka qaadin tirada rasmiga ahi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u tababarayso. Masar waxay sheegtay arrintan inay kaga gol leedahay heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Masar ay ku gaareen magaalada Qaahira, isla markaana ay wada seexeen madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Masar. Sidoo kale Masar waxay shaaca ka qaaday in dhowaan ciidamadooda ay imaan doonaan Soomaaliya si qayb ay kaga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM loo yaqaano. Geesta kale Masar ayaa sidoo kale dowladaha Kenya iyo weliba Jabuuti waxay ka taageeri doonaan sugidda amnigooda iyo weliba inay dagaal la galaan koox weliba oo argagixisahi, sida lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha wadanka Ghana ayaa waxaa markaa la sheegay inuu ka mamnuucay dadka mas-uuliyiinta ee xilalka sare ka haya dalka inay u baxaan safaro badan oo aan macno ku jirin. John Dramani Mahama, madaxweynaha wadanka Ghana ahna hogaamiyaha ugu sarreeya xukuumadda, ayaa waxaa amar madaxweyne uu soo saaray uu sheegay in mas-uuliyiinta wadankaasi Ghana aysan raaci karin diyaaradaha gaarka ah ee VIP da loo yaqaano ee dhaqaalaha badan uu ku baxo safaradooda, marka la eego mas-uuliyiinta dalka safarada ay ugu ambabaxayaan dalka dibadiisa. Hogaamiyaha dalka Ghana Waxuu markaa sheegay in shacabka Gaana aysan ka go-in dhaqaalo badan oo lagu tamashleeyo iyo safaro macno badan aan usoo kordhinayn dadka dalka. Mas-uuliyiinta dalkan waxa uu ku amray inaysan aadi karin safaro dalkan aysan waxba uga soo kordhinin, sidoo kalena aysan raaci karin diyaaradaha qarashaadka badan ay ku baxayaan.
Ugu dambeyntiina, Khaliil Alhaya oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Tehraan ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo hadal qaaday arrimo badan oo ay ku jirto mowqifka Xamaas ee Qasa. Khaliil Alhaya waxa uu sheegay inuu khudbadda inta uu jeedinayay uu tilmaamay ay dhimasho ka xigaan in laga raro marinka Qasa, waxa uuna intaasi ku daray in Xamaas ay haatan ka xoog badan tahay sidii ay markii hore ahayd. Fariinta Khaliil ayaa u muuqata mid uu kaga jawaabayo damaca madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaas uu ku doonayo in Qasa uu qaadanayo Mareykanku, sidoo kalena Falastiiniyiinta laga barakiciyo.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, saaxiibayaal.